Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa waxa uu markaasi munaasabad casho sharaf ah ku casuumay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka maamulka Puntland. 15-kii bishii May ee sanadkan ayaa qorshe u ahaa in markaasi xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kulan yeeshaan. Hayeeshee sababo la xiriira in inta badan xildhibaanada markaasi kasoo jeeda Puntland ee deegaanada maamulkaas ku maqnaayeen oo kulankaas u baaqday. Caawa ayaan la filayaa in kulan gaar ah ee markaasi xarunta madaxtooyada uu ku casuumay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku yeeshaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, kuwaas oo sababay magaalada Garowe ay ku dagaalamaan ciidamo tabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada markaasi siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka inta badan lagu gorfeyn doonaa si xal waara loogu heli lahaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland ee ka taagan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in furis uu ku sameeyo dastuurka maamulka Puntland. Hayeeshee ay diidan yihiin markaasi siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo u arka inuu doonayo inuu sameysto muddo kordhin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tan intii magacaabay uusan tegin markaasi maamulka Puntland, waxaana war mar hore soo baxay ay sheegayeen mar uu doonayo inuu tago halkaasi uu diiday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana kulanka hadda isha ku haya siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona aysan jirin ilaa hadda wax wada hadallo toos ah oo la arka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer ku celcelisay in markaasi wada hadallo ay u socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Waxaana Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda uu markaasi hadallo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya markaasi sheegayay. Hayeeshee dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ilaa hadda aan wax war ah laga helin. Waxaa laga warsugayaa waxyaabaha kasoo bixi kara kulanka caawa ra-iisul wasaaraha dalka oo ka casuumay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Puntland.